Si wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduweynahan idinka hayno oo idinka imaanaya Bulsha TV stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadan warkeedin ku haynana waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya oo weheliye taliyaha guud ee ciidamada asluubta ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 47aad ee ciidamada asluubta Soomaaliya. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba ayaa ka hadlay saameynta ay Somaliland ku yeelan karto iscasilaada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta ee Alamse Stadium. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey maxaabiis laga soo daayay xabsiyada dalka Liibiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka imikii haatan oo diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.